Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo guddi u saaray la dagaalanka musuqmaasuqa gargaarka. Dowladda Soomaaliya oo daahfurtay mashruuca lagu taageerayo xasilinta goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo Soomaaliya oo 5 milyan oo geni ka heshay UK si loogu taageero xoojinta ciidamada ammaanka. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doonta. Aynu ku horeyno, dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa guddi u saaray la dagaalanka musuqmaasuqa gargaarka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa sameeyay guddi soo saari doona istiraatiijiyadda wadajir ah si loo yareeyo musuqmaasuqa lagu sameeyo gargaarka. War-saxaafadeed ka soo baxay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in warbixinta baarista Qaramada Midoobay ay muujinayso daciifnimada ka jirta nidaamka qaybinta gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya. Hay'addu waxa ay sheegtay in ay ku dadaaleyso hab cusub oo u hubinaya hufnaanta isla markaana yareynaya qandaraas hoosaadyada lagu bixiyo mashaariicda gargaarka Soomaaliya. Hay'addu waxa ay sheegtay in ay bilowday baaritaan ku aadan warbixintii ay soo saartay Qaramada Midoobay, taas oo muujinaysa kiisas ku saabsan in la leexsado gargaarka gudaha dalka. War qoraal ah oo hay'addu ay soo saartay ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si hagar la'aan ah uga go'an tahay in ay wax ka qabato eedeymaha culus. Hay'addu waxa ay si aan hagrasho lahayn u sheegtay in ay si buuxda uga go'an tahay in dacwadda lagu soo oogo dadka lagu helo in ay mas'uul ka yihiin leexsashada gargaarka. Maalin ka hor ayay ahayd markii Midowga Yurub uu si kumeel gaar ah u hakiyay taageeridii dhaqaale ee uu siin jiray barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ee Soomaaliya, kadib markii uu sheegay in xatooyo baahsan iyo tagrifal lagu sameeyay gargaarkeeda Soomaaliya. Baaritaan ay sameysay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in barakacayaasha lagu qasbo in ay bixiyaan kala bar lacagaha caddaanka ah ee WFP ay ka helaan, iyadoo loogu hanjabayo in laga saarayo diiwaangelinta liisaska lacag qaadashada.